Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa xilligan waxa uu u baxay safar dibadda ah, gaar ahaan waxa uu ku wajahan yahay dalka Congo, halkaasi oo xogta aan ku helayno in uu kula kulmayo madaxweynaha dalkaasi Congo, iyadoo dalka Congo madaxweynaha xilligan ka taliya ee Felix Tshisekedi uu yahay hoggaanka Midowda Afrika. Ilo diblomaasiyadeed waxa ay noo sheegeen in safarka madaxweynaha ujeedka ugu weyn ay tahay in taageero uu u raadiyo muddo kordhintii ay soo saareen, islamarkaana uu qalinka ku dugay isagu ee golaha shacabka ay hay'adaha kale ee dowladda ugu kordhiyeen muddo 2 sano ah si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Waa sida xeerkii golaha shacabka ay soo saareen ee Farmaajo uu seexay ku dhignaa. Qodobka labaad ee diblomaasiyiintu ay ku xog warramayaan waxa ay tahay in dowladda Congo ay isku dayeyso in Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii u dambeeyey xiriirka diblomaasiyadeed uu gaaray halkii ugu xumaa mar kale dib loo soo nooleeyo oo madaxdu wada hadlaan. Safarka madaxweyne Farmaajona waxa uu imaanayaa iyadoo xaaladda dalka ay tahay mid cakiran oo dhanka siyaasadda ah, laguna kala fogaaday arrimihii la isku hayey, isuna beddeshay mid fowdo ah oo qaybo ka mid ah magaalada xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale maalmihii la soo dhaafay way kaga dhawaaqayeen in dowladdu weerar ku tahay. Haddaba safarkan marka la fiiriyo muxuu kaga dhigan yahay tan iyo markii madaxweyne Farmaajo ay dhammaatay 4-tii sano ee markii hore loo doortay? Xaaladda siyaasadeedse maxay ka beddeli kartaa? Su'aalahan iyo kuwo kale waxaan goordhow falanqayn la xiriirta aan hordhigay Danjire Maxamed Caalin oo arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya.
Sida wararka diblomaasiyaddu ay sheegayaan, maadaama shalay lagu soo kala kacay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya u fadhiya, dadku fahmaan beesha caalamku waa ururka European Union oo ah deeqyaha caalamiga ah ee Africa iyo Soomaaliya gaar ahaan siiya, iyo dalka Maraykanka iyo Ingiriiska oo AU-da ka baxay iyo wadamada kale ee saaxiibada ah. Marka saad ka aragtan Twitterada, safiirka Ingiriiska uu sheegay inaan marna aanay raalli ka ahayn. Marka safarka uu madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka dhamda uu aadaya Africa Union, maadaama ee Congo ee gudoomiye Congona ay tahay dal fashilmay oo ilaa hadda colaadi ay ka taagan tahay, qaxooti badanna uu dalalka dariska u jiray, meelo badanna Soomaaliya iskaga eg yihiin. Waxa uu isleeyahay madaxweynaha cusub ee Congo ama kuu garaabaa. Dhibka jira waxa weeye Soomaaliya waxaa hortaagan oo lacag badan ku qarash gareeyey ilaa iyo New Dealkii iyo dibudhiskii dalkale AU-da oo ah deeqbiyaha caalamiga ee Soomaaliya soo kobciyey, wixii shirarna kasoo badbaadiyey 10-kii sano ilaa Jabuuti xilligii Shariif Sheekh Axmed lasoo doortay ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda Farmaajo. Marka waxaa mucjiso ah inuu madaxweynaha Farmaajo xil ka dhammaaday ka nagtubtii doorashooyinka Soomaaliya ee la sugayay.
Waayahay, bal safarkan haddii aan eegno, waxuu ku soo aadaya iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay adag tahay oo dhinacyadu aad u kala fogaadeen arrinta doorashada. Dowladda hay'adaha muddo kordhin buu baarlamaankii u sameeyey, waa tii khilaafka uu ka dhashay. Safarkan maxaa la fili karaa?
Waxa safarkani waa safar isagoo u gaara. Waxaa dhici karta inuu isagu iyo taliyaashiisu ay soo go'aansadeen in laga faa'iidaysto Congo oo waxyaalo badan Soomaaliya uga eg oo jabhad ku kacsan yihiin mucaarad ah, Africa Union hadda fursad u heshay noqoto. Safarkani dadka annagoo kale ah madaxweynaha may fiicneen inuu xilligan kala safro iyadoo dalka ay qalalaase siyaasadeed oo xun uu ka taagan yahay, maadaama madaxweynuhu uu xil ka dhaaday fursaddii doorashooyinka oo muddo 2 sanaa soo socday, nooc kastoo uu soo maro kusoo dhammaaday, inuu mataqaana xeer aqoon inuu baarlamaanka 12-ka Abril ansixiyo. Marka waxaa dhici karta in dalka maqan in dalka meelo badan lagala wareego, oo waxaa dhici karta in mataqaana isbeddel siyaasadeed uu dhaco. Kacdoonna hadda banaanbaxyo Xamar ka bilaabmay, caawa wuu socdaa. Waxaa dhici karta activation siyaasadeed, waxaa dhici karta ciidamo inay goostaan. Marka waxay ahayd madaxweynuhu shacabka la hadlo. Marka hadda madaxweynuhu shacabka aanu la hadli karin, safarku khatar wuxuu ku yahay inaan kusoo noqonba.
Waayahay, marka la fiiriyo taageerada iyo saameynta dalalka caalamka oo laisku yidhaaho dhammaan waxyaabaha caalamiga ama hay'adaha iyo dalalka caalamiga laisku yidhaahdo beesha caalamka, maxay saameyn ah oo xilligan adag Soomaaliya ku yeelanaya?
Markii hore waa sheegay dhegeystayaasha ugu sharaxaya. Marka beesha caalamku marka la fiirsho miisaanka uu China joogo, Russia joogo, Turkiga joogo, AU-du waa urur caalami ah oo dalal badan isku tegey. Annaka AU-da ayaa muhiim nooga ah. Waddanka waa Maraykan.
30kii sano Soomaaliya ay baaba'aysay ilaa hadda ugu dambaysa COVID-19, lacagaha ay shaqaalaha dowladda lagu kabo, tababarka booliiska, askarta xabsida waardiyeysta, horumarka suxufiyiinta, horumarka jarka dumarka, waxaasoo dhan canshuur bixiyaasha ama dadka Yuruba bixiya. Madaxweynuhuna xil ka dhamaada fursadda uu haystay waxay ahayd AU-da ayuu kaalmo badan haystay oo u aragtay in doorashada halka qof iyo halka codna iyadaa maalgelisay. Markii dambe isagaa ka soo noqday doorashadan dadban isagaa ku soo noqday, haddana baarlamaankaa diiday, haddana baarlamaankaa ogolaaday. Jahwareerkaas marka waxa weeye dalalka caalamka waxaa anaka noogu muhiimsan dalalka AU-da. Marka dalalka AU-du marna ma yeelayaan Soomaaliya inay dib u noqoto oo uu hal qof dantiisa la fiirsho. Waxaa la fiirina danta caamka ee Soomaaliya. Marka madaxweyne Farmaajo xil ka dhamaaday, xilka uu kororsaday iyo dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ku socda, dadku way cabirayaan. Hay'adihii human rightska ka hadlaynaya, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dayanaya Afawarke, saxaafadda caalamka ka hadlaysa. Madaxweynuhu saxaafadda caalamka 4 sano xafiiska jooga, marna saxaafadda caalamka lamuusan hadlin oo luqadaha caalamiga ama luqadda carabiga ama English. Marka dhibaato badan waxay ka taagan tahay inay adduunku Soomaaliya ku yaqaaneen dal dagaal sokeeye uu radiyey oo baaba'ay. Marka waa laga baqaya, waa dal loo baqayo oo u nugul colaadaha. Marka dal hubkadhigis lama samayn. Marka warey Cabdiqani, waad la dareemi kartaa meesha Soomaaliya ay ka timid dhallinyaradiini markaad dalateen iyo hadda meeshay marayso. Marka marna diyaar looma aha in qof loo daneeyo, kuwa mucaaradka loo daneyn maayo, markasta waxaa loo danaynayaa nabad Soomaaliya wixii dan ugu jirta.
Danjir Caalim, dadku qaarkood waxay ku doodayaan inaysan meesha ka muuqan dan gaara, muddo kordhinta sabab looga dhigay in ay tahay in doorasho qof iyo cod ah la aado, maadaama heshiiskii arrimaha doorashooyinka la isku mari waayey, xalka ugu dhowna uu noqday in muddo 2 sano gudahood ah doorasho qof iyo cod ah dalka lagu aadiyo. Dowladda ilaa hadda mas'uuliyiinta u hadlayna waxay sheegayaan in dagaal sokeeye ay tahay in laga fogaado, cid weerar lagu yahay aysan jirin. Marka xaggee beleda iyo arrimaha cabsiga dadka gelinaya ee dadka qaar ay ku doodayaan xaggee ka timid?
Waxa weeye dhibaatada ugu daran waxay ka jirtaa dalkii dastuur ma laha, institution ma laha, ciidan qaran ma laha laga hadlayo, dhaqaale lacag dalkii ma laha.
Xaggee aadeen? Aaway dastuurkii? Waxaad sharaxdaa marka dastuurkii dalka u degsanaa aaway ciidamadii dalka u dhisnaa? Maxaad u leedahay dalkii dastuur iyo ciidan ma laha?
Waxaana dalkaani taliyaha booliisku wax uu amar ka qaadi karaa ma jiro magaalada Kismaayo, magaalada Hargeysa, magaalada Garowe, magaalada Beledweyne, magaalada meel uu amarkiisu ka wareegtadiisu uu qof ka soo qaban kara ma jiro. Marka laga hadlayo dowlad institutionka dowladda, waxay in la dhiso. Wasiirka caafimaadku wax saameynaya kuma laha dalka. Marka laga hadlayo xaqiiqda dhabta, waxaa laga hadlayaa dalku wuxuu ahaa dal kobcaya, meel baa laga soo dhaqaajiyey, wada shaqayn baa la doonayay. Marka dalkii haddaanu dastuurku cadaynayn, xildhibaanada hotel bay degan yihiin. Marka xaqiiqda laga hadlo, xildhibaanada inta badan waa dad gobolla ka yimid, gobollada warba kama hayaan. Marka in dadka Xamar la ciqaabo oo dowladnimadii rajada ka lahayn lagu ciqaabo oo loo daneeyo madaxweyne Maxamed xil ka dhammaaday, waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay aqoonyahanada Soomaaliyeed. Soomaalidu ciqaab uma baahna, waxay u baahan tahay xal siyaasadeed. Ciqaab way soo dhammaatay, ciqaab waxaa noogu filan intay Al-Shabaab nagu hayso.
Waayahay, arrinta ku saabsan dadka arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya qaarkood maalmihii u dambeeyey waxay tilmaamayeen in dowladda Soomaaliya ay u muuqanayso in ay u sii dhowaanayso isbahaysi caalami ah oo cusub oo ay ugu horeeyaan Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga, danna halkaas ay ugu jirto. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxa weye dalalka Leshiya waa dad dadkooda ciqaabay. Ruushka waa la yaqaan meeshuu marayo, China waaba la yaqaana muslimiinta caalamku ciqaabay oo dadkii islaamku baabashay. Turkigu waaba la garanaya Erdogan iyo tiimkiisa ciqaabtii ku hayaan dadkii mataqaana isbedel doonka ahaa iyo mataqaana Kurdidii. Marka xaqiiqda dhabta waxa weeye suxufiyiinta iyo bulshada caalamku waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed inta badan waxay doonayaan loo ogolaado, inta badan waxay doonayaan dalka in la wada hadlo, heshiiska la gaaro, doorashada la qabto. Marka marna suurtagal ma noqonayso. Marka waxa weeye labadii sane ee 12-ka Abril la gaaray waxay caqabad ku tahay, waxay silsilad siyaasadeed oo culus ku tahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hadduu diidana wuu ku fashilmayaa, hadduu ogolaado wuu ku fashilmaya. Marka isaga ridii ugu dambeysay taagan yahay. Marka waxaan fiirinaynaa riskiga uu qaadan karo, isaga ayay taariikh siyaasadeed u noqonaysa. Hadda maanta ma taagna Maxaa Mursale, ma taagna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ma taagna. Waxay taagan tahay mustaqbalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu noqonayaa. Hadduu uu dib ugu soo noqdo hadalada wuu fashilmayaa, hadduu hore u sii socdo wuu fashilmayaa. Taas baa annaka noo muuqato ah meesha ugu dhawaanayo inuu gartiisa qaato uu xilka si sharaf looga tago.
Madaxweynaha hadda markii u dambeysay ee uu hadlayay, waxyaabihii uu sheegay ama mararkii u dambeysay uu hadlayay o dhan waxyaaba ku celinay waxaa qayb ka ahayd in Soomaaliya waxyaabaha cuuryaaminaya, dib u dhigaya, khilaafaadka horinaya ay qayb ka tahay faragelin shisheeye. Dowladda qaar ayuu carabka mar walba ku dhiftaa oo Kenya usoo horeyso. Maanta u dambeysay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho booliisku waxa ay sheegeen in lacag dollar ah oo badan lagu qabtay oo Kenya ka timid. Arrimaha marka la fiiriyo, ma la isdhihi karaa culays siyaasadeed ayay dowladdu toos ula kulmaysaa dalalka ay sheeganayso, dalalka ay sheegayso?
Annaka Soomaali ahaan historygeeda markii noogu khatarta badan waxay dowladdii Zenawi oo faragelin siyaasadeed iyo mid military dalkeeda kusoo gashay oo adduunkuna qabtay. Beesha caalamku haddaanay jiri lahayn, ciidamada Etoobiya dalka maysa bixi lahayn. Khatartaa khatar nooga historygeeda nooga dareen ma jirin. Abaarihii 92 Soomaaliya ka dhacay iyo barakadii dhacaana adduunka usoo gurmayay Soomaaliya oo badbaadiyey. Saaxiibada caalamka ama Muslim ha ahaadaan ama gaala ahaadaan, dowladda Kenyana waa la ogyahay qaxootiga jooga iyo marxadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed 20 sannadood ugu dambeeyey ilaa shirkii Carta waxay ku socdeen process siyaasadeed. Marka xilli lama soo gaarayo madaxweyne hogaamiye kooxeed soo dahay isku bedel. Madaxweyne Farmaajo waa la sharfay, 4 sano haystay. Wixii ka dambeeyey ciqaab ummadda uma baahna. Waxaa loo arkaa fashil kastoo siyaasadeed, ama heer maamul gobol ha noqoto ama heer dowlad ha noqoto, dadka Soomaaliyeed ma mudna in la ciqaabo. Maxaa keenaya ciqaab ah? Xilku waa in la helo xal siyaasadeed oo caalamku xil war dadka Soomaaliya ciqaab waxaa ugu filan nolosha dabiiciga ku jira oo ah biyo la'aanta, colaadda, wax walbay iibsanayaan. Marka waxa weeye madaxweynaha wuu sharfanaa, si sharaf baa loo soo dhaweeyey. Ma mudna inuu ummadda ciqaabo. Ummaddu ciqaab uma baahan, ummaddu waxay u baahantay in la wada hadlo.
Waaya, ugu dambeyn, adigoo dib u eegaya xeerarka caalamiga ah dhanka diblomaasiyadda marka la fiiriyo, laba arrin sharaxaad dadkana dhegaysanaya waxaad ka siisaa bal oo ku saabsan safarka madaxweynaha, iyadoo xaaladan dalka uu ku jiro oo lagu doodayo in waqtigiisii dhammaaday oo madaxweyne sharci ah uusan ahayn sida dad badan ay qabaan, iyo arrinta ku saabsan lacagta lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Waxa weeye madaxweyne maxaa xilligu dhammaaday, safar kasta wuu aadi karaa. Dalku haddaanu ku soo noqon oo dalku uu noqdo dal isku dhex yaacay, taariikhda isagun bay raacaysaa. Lacagaha la leeyahay dalka way soo gelayaan iyo lacag dalka Soomaaliya, annaka qurba joog nahay, 30 sannadood bil kasta $100 milyan baan usoo dirnaa shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil oo dalka soo gaara. 100-kaa milyan adduunku ma ogola sistamka lacagaha ee bangiyada oo bangiga soo dhacaan. Shirkadaha xawilaada keena, ama raashin baa lasoo geliya ama baabuur baa lasoo geliya. Haddii dadkaas lacagaha lagu ciqaabo, waxa lacagaha la qabanaya waxay ka mid tahay war ciqaabta ummadda laga daayo, yaan ummadda la siyaasadeen. Haddii Soomaaliya lagu qabto, Soomaaliya lacagahaasi waxay noqonaya in adduunka o dhan lacagihii istaagaan. Marka 100-kaa kun ama 100,000 ama halkaa meel kaashkaa la qabtay waa lacagtii loo soo diray dadka Soomalaa ee masaakiinta ahaa. Marka waxay ka mid tahay socda. Marka sharciga caalamigu wuxuu qorayaa in waxay ummadda inteeda badan ay doonaysa inay dhegeysto. Hay-adaha caalamigu waxay u soo jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ka noqo wadada adag ee qodaxda badan uu qaaday. Marka qaabkaasa sharciga caalamigu isaga keliya maaha, madaxda Afrika oo dhan baa lagu qabsadaa. Suudaan baa lagu qabsaday, dalkii sokeeye ee khatartahay Kenya waa lasoo dhex galay, Etoobiya maalin kasta lala hadlaya Abiy Axmed iyo waxa ka socda, Afwerkaa lala hadlaya. Wax Soomaaliya u gaar maaha, adduunku ma rabo qaxooti iyo dad shacab iyo naago carruur la laayo. Intaas baan Cabdiqani kuu sheegaya.